Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay 3000 oo tan oo raashin ah oo dowladda Turkiga ay usoo gudbisay dowladda Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha dekedda Muqdisho waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga. Ugu horeyn, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa madasha ka hadlay, wuxuuna markaasi ballan qaaday in dowladda Turkiga ay mar walba garab taagnaa doonto dowladda Soomaaliya.
It's an honor to stand before you today as we witness a moment of solidarity and compassion between two brotherly nations, Turkey and Somalia. Today, the vessel that has arrived at Mogadishu port carries not only humanitarian aids, but also the love, support, and deep concern of the Turkish people for our Somali brothers and sisters. The aid comes in response to the challenges Somalia faces with the imminent drought and flood season, a time that tests the strength and resilience of the people. But we stand here today, not as distant observers, but as partners and true friends. The bond between our two countries runs deep, shaped by a shared history, mutual respect, and our common belief in the power of humanity. In times of hardship, we don't turn away. We come together to face adversity as one. The aid we bring, I mean supplies of food, sheltering materials, and essential goods, is a humble effort to help alleviate the burden of these natural disasters.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka mahadnaqay gargaarka dowladda Turkiga ay soo gaarsiisay Soomaaliya.
Dabcan annaga ka SoDMA ahaan waxaa hawshaa naga qusaysaahi inaan dadkii loogu talagala gaarsiino, annagoo mar kale kaashanayno dowladda Turkiga walaalahayna ah. Dabcan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii maanta nagu sharfay inuu hawshan goobjoog u noqdo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka walaalahayna Turkiga iyo hay-adaha Turkiga, khaasatan hay-adda AFAD oo ah hay-adda dhigayna ah, hay-adda maaraynta mas-uuliyooyinka Turkiga oo runtii hawshan hogaaminayso. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah, laakiin waxaan rajaynaynaa future-keenna ma xumo, Ilaahay idankiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka mahadnaqay gargaarka dowladda Turkiga ay soo gaarsiisay Soomaaliya, waxa uuna sheegay in dowladda Turkiga ay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya.
Maanta waa munaasabad aad u muhiim ah ayaynu halkan u joognaa. Waxaynu ka guddoomaynaa gurmad bini'aadamnimo oo run ahaantii aad u fara badan walaalaheenna Turkiga, hay-adahooda kala duwan ee ka shaqeeya ka hortagga masiibooyinka ee hay-adda AFAD ayaa waxay guddoonsiinayaan hay-adda SoDMA. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaali inay isweydiiyaan, ee arrintani waa iska arrin basiide, maxaa halkan iyo bacadkan hadda loo taagan yahay? Laakiin waxaanay wax badan dadku war ka hayn duruufta adag ee ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkeenna ku nool meelaha kala duwan. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii dayrta oo gebageba ku dhow. Waa xilligii la filayey beeruhu inay soo go'aan oo dalagii waxaan la yidhahda rainfed irrigation, beeraha biyaha roobka lagu beero. Halkaas wax badanna kama soo go'in, duruuf adagna way ku jirtaa. Xoolihii iyo dadkiina abaar ba'an ayaa la saadaalinayaa inay ku soo food leedahay, ama ha noqoto biyoyaradii dayrta ama guga oo la leeyahay 85% Ilaahay baa og xaale biyuhu aad bay u yaraan doonaan. Taasi waxay sababaysaa in dad 4 milyan ka badan oo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato ah ama beeraley dan yara yihiin inay habnololeedkoodii halis gasho. Waxaa taa barbar socota isbeddelka cimilada oo hadda ayaan dhoweydun lalahaa webigii Shabeellaha fatahaya ama biyaha ka imanaya dhanka iyo dalalka deriska aynu nahay. Markaad cabbaar ka fogaato webigana, dadku biyo yaraan ayay u ildaran yihiin. Duruuftaas oo ay keenayso isbeddelka cimiladu oo soo noqnoqonaya oo dalkeennan 30kii sanno u dambaysay ugu yaraan 20 goor ay abaaro ba'ani ka dhaceen iyo daadad.
Dowladda Turkiga ayaa dhowr jeeroo hore sidaan oo kale waxa ay gargaar bini'aadanimo ay soo gaarsiisay gudaha Soomaaliya. Jacfar Maxamed.
Channel Som TV, magaalada Muqdisho.